Rabaa saraakiisha ciidanka qaybahooda kala duwan oo halka joogta, ugu horeeyo taliyaha guutada, taliya Aadan Jeelle, taliyaha saldhigga iyo taliyaasha kale ee nabad sugidda, taliyaha nabad sugidda iyo taliyaasha qaybaha kala duwan ee ciidamada ee halka joogta, saraakiisha joogta halka iyo ciidankaba, runtii inaan salaamo dhammaantiin, idin salaamo, idinna mahad celiyo, idinkaga mahad celiyo shaqada wanaagsan oo aad u haysaan qaranka guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka Banaadir, gaar ahaan Dayniile. Shaqada wanaagsan oo amniga ah oo Dayniile ka haysaana waxaan rabaa inaan taliyaalow iyo saraakiilow iyo askaray, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Aad iyo aad iyo aadaan idinkugu mahad celinayna haddaan nahay reer Dayniile. Anoo ku hadlaaye maamulka iyo shacabka Dayniile afkooda, waxaan rabaa inaan idin idhahdo waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Runtii shaqa fiican aad qabateen, shaqa fiican aad qabatiin. Sida maamulka iyo adinkoo saraakiishii ciidanka ah aad u wada shaqaynana, runtii waa idinkaga mahadinayaa, waan idinkaga mahad celinayaa shaqada fiicanoo aad ka wadaan Dayniile oo amniga ku saabsan iyo runtii sidaad ugu dadaalaysaan amnigooda her iyo habeenba ugu soo jeediin. Yaan waxaan rabaa inaan idhahdo waa mahadsantihiin. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan la hadlo dadweynaha Dayniile, degmada Dayniile, oo runtii intooda badan si wanaagsan ula shaqeeya maamulka. Yaan waxaan rabaa qaladaad yaroo jire inaan idhahdo waa in la saxo, oo ka mid tahay dhul badan oo ku yaalla degmada Dayniile oo runtii ay dad leeyihiin oo dhul sharciyaysan ah. Yaa waxaa ka jira cillado ay ugu horrayso geed la yidhaahdo geed jinni oo aad ugu badan, geed jinni la yidhaahdo, iyo dhirar kale oo qaab daran runtii, iyo dhulkaas oo badankiisu uu yahay dhul dayacan, si kale markaan u idhaahdo u fudud inay ka faa'iidaystaan amba isticmaalaan nabadiidka amba nimankan la yidhaahdo argixisada. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo dadweynaha sharafta leh, walaalayaalow, macquul ma ahan, dhulkiina waa dhul sharci ah, inay argixisadu inta timaado ay danaheeda ku fushato oo isticmaasho macquul ma ahan, mana la aqbali karo. Adinkan uma qalantiin, annagan uma qalanno inaan dhulkeenna sidaa uu noqdo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka, walaalayaalow, dhulkiinna, qof kasta dhulkiisa, hadduu yahay dhul bannaan iyo hadduu yahay geerash iyo hadduu si kale yahaba, dhulkiinna inaad hagaajisaan. Qofkii dhisi kara inuu dhiso, qofkii aan dhisi karin waxaa mamnuuc ah in dhulkiisa uu ku yaallo geedjinni, waa mamnuuc. Haddii laga helo oo argixisadu ay isticmaasho, waxaa fududaanaysa in hay-adaha amniga iyo dowladdu ay isticmaalaan oy la wareegaan oo qofkaasoo gacantiisa kusoo noqon dhulkaas. Marka waxaan rabaa inaan digniin siiyo runtii dadka oon idhaahdo waa inaad ku dadaashaan dhulkiinna oodan oggolaana inuu ku yaallo geedahaas qaabta daran. Waa inuu dhulkiinnu ahaado dhul nadiifa, idiin dhisan, ammaan ah. Ammaanka guud ahaan dowladda aad damaanad qaaday, laakiin waxaa la rabaa si gaara dhulkaada, qof walbo booskaada dukumentiga kuu leeyahay adaa iska leh. Laakiin haddii argixisadu isticmaasho asoo geedaya dhir leh oo qaab daran, dhulkaasu milkiyadiisu waa kaa wareegay. Waxaan rabaa marka, walaalayaalow, inaan dhulkiina laga helin waxa noocaasa. Guud ahaan mar labaad iyo mar saddexaad waa idinkugu mahad celinaya shaqada wanaagsan oo aad hayno oo dhammaantii aad u haysaan Dayniile, amniga iyo maamulkaba. Aad iyo aadaan idiin soo dhaweynaa.